Suuqa Hargeysa uu gubto oo laga soo gaari waayo on time, yaa ka dambeeyey? Muuse Biixi. Qaraxyada ka dhaco Soomaaliya oo har iyo habeen dad masaakiina ku dhintaan, yaa ka dambeeyey? Muuse Biixi. Dadka in la brain wash gareeyo oo laga dhaadhiciyo calankaas baluuga ma arki karno, sadaqo kama rabno, kan kama rabno, asigana wax niimatara. He was the one that caused the corruption. Woonii gube hantidiinoo laayay, dadkan iyo caabilayan. Wuxuu leeyahay wax kama rabno. Muxuu wax ka rabiyaa marka? Wuxuu wax ka rabiyaa dadka gaalada caalamka inay ictiraafnii siiyeen. Laa ilaaha ila Allah caalamka laga wada dhahayo. Kii gaal ahaa jiro soo muslimay, waddamada indheerta ilaa Kacbada taraawiix laga tukanayo wuu diiday. Muxuu ku diiday? In ay brisonta oo kale. Marka maalin hore marka iga xanaaqaysiin waa maxay? Farmaajoa dadki maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, u tahniyadeey Ramadaan, happy Ramadaan oo dhahay. Hadda Farmaajoa dadku tacsiiye, ma rabno caawinaadka, ma rabno, walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biiro, soo dhawow si wax un aad nooga faa'iida. Haddii aad nala joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkan like garee si markaasi saaxiibo badan uu u gaaro. Soo dhawow. Sida muuqaalka hordhaca aad ku aragtayba, wiilkaasi Soomaaliyeed laakiin aanan xaqiijin karin inuu Somaliland kasoo jeedo, wuxuu markaasi sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay shaqsiga ka dambeeyey in suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen uu markaasi gubta, kaasi oo ku burburtay hanti aada u tiro badan, sidoo kalena ay ku hanti beeleen dad markaasi habeenkii markii ay markaasi subaxdii markay soo shaqo tegayeen ay markaasi ahaayeen dad maalqabeeno ah, taajiriin ah, laakiin saacado kadib noqday dad markaasi aanan waxba haysan amaba shilin aanan haysan oo markaasi masaakiimo ah. Sidaad la wada socoteenba, suuqa Waaheen wuxuu gubanayay muddo ku siman 7 saacadood haddii aysan ka badnaynba, iyadoo xitaa markii la damiyey juhdi walba la geliyey ah, xitaa gadaal dambe laga arkayay in suuqii weli uusan damin si guud oo meelo qaar weli dabkii hulaaqiisi uu markaasi ka socday. Suuqa Waaheen arrintii ka dhacday waxay ahayd arrin aada u mucjiso badan, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed si guud markaasi taabatay, haddii uu yahay qof markaasi ku sugan dalka dibadiisa iyo haddii uu yahayba qof ku sugan markaasi gudaha dalka Soomaaliya. Sida aad markaasi ka warqabtaanba, Somaliland waa dowlad gooni isutaag ah, si gaarna markaasi madax banaani u qaadatay, taasi oo markaasi in badan ama marar badan isku tilmaamtay inay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan, madax bannaan, sidoo kalena ah dowlad aan lasoo faragashan, iyadoo xitaa marar badan ay jirtay in la doonayay in maadaama dad walaalo yahay la yahay, sidoo kalena isku diin la yahay, isku dhaqan la yahay, isku af la yahay, in markaasi la walaaloobo oo dadkii wixii horey u dhacayba qalad wuu dhacaa oo waxaanan khaldamin waa Alla subxaanahu watacaala. Qof walboo bili aadana wuu khaldamayaa, iyadoo markaasi cuqdad hore ay jirtay in cuqdadaasi la meyro si markaasi bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku caloolfiyo, wada nool oo walaalo ah, wada dhaqmo, lama kala maarmo, oo markaasi Somalilandna Soomaaliya kama maaranto, Soomaaliyana Somaliland kama maaranto, oo waa dad walaalo ah, sidoo kalena aanan kala maarmin. Dabkaasi Waaheen cashirka laga bartay waxa uu yahay in markaasi aanan la kala maarmin, oo haddii dhibaato ay dhacdo aanan laga maarmin in markaasi Soomaaliyana ay u gurmato Somaliland, haddii Somaliland Soomaaliya hadday dhibaato soo gaartana Somaliland aan laga maarmin, oo ay markaasi yihiin walaalaha koowaad ee laga doonaya caawimaada markaasi ugu horeyso. Inkastoo Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay hadleen oo sheegeen in lacagtaasi ahayd lacag horaan uga maqan, waa lacag loo aruuriyey oo markaasi malyan gaaraysay ama haddii aysan ka badnaynba. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ah ee markaasi dhalasho ahaan kasoo jeeda ama matala gobolada Somaliland ayaa markaasi isku xilqaamay inay lacag aruuriyaan si markaasi loo garab siiyo dadkaasi ku waxyeeloobay ama hantidoodii ku waayey suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen oo markaasi maalin aanan saa u fogeen gubtay. Dhanka kale waxaa jirtay in markaasi Faysal Cali Waraabe uu markaasi hadlay, isagoo sheegay in lacagtaasi ahayd lacag horaan uga maqneyd oo iyaga loo soo fasaxay, aysan ahayn wax caawimaad ahaan loo siiyey amaba inaan u tirsanayn wax markaasi caawimaad ahaan loo siiyey.
Iyadoo dhanka kalena ay markaasi taagan tahay, iyadoo dhanka kalena markaasi ay weli jirta in suuqii Waaheen uu markaasi maalmo ka hor ahaa suuq sharaxan, sidoo kalena bulsho badan ay usoo ganacsi tegaysa inay wax ka gataan ay markaasi u imaanayeen, halka dadyo fara badanna ay ku tiirsanaayeen oo nolol maalmeedkooda ay kasoo saaranayeen. Hadalka aan markaasi ama dulucdiisa haddii aan u dhaadhaco waxay tahay in markaasi wiilka Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa horey usoo aragtay uu sheegayo in laga shaki qabo cidda gubtay suuqa Waaheen oo ilaa iyo hadda aanan la cadayn, sidoo kalena aysan jirin wax baaritaana oo arrintaasi lagu sameeyey amaba markaasi lagu doonayo in lagu caddeeyo wixii ka dambeysay amaba sababtii keentay in suuqa Waaheen oo markaasi ah suuqa ugu weyn ee markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland amaba dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ku yaala, kaasi oo xitaa la sheegay in suuqaasi ay markaasi cidda maamuleysay ay tahay dowladda Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sheegay in suuqaasi uu ahaa markaasi tiirarka ugu muhiimsan ee dhanka dhaqaalaha Somaliland ay ku taagan tahay, haddii canshuur tahay iyo haddii dhaqaalo guud oo markaasi dowladda Somaliland ay ku taagan tahayba uu halkaasi kasoo baxay. Wiilkaasi Soomaaliyeed wuxuu sheegay in arrintaasi laga shakisan yahay amaba ciddii ka dambeysay in suuqa Waaheen uu gubto laga shakisan yahay, laakiin isagu wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay shaqsiga ka dambeeya in suuqa Waaheen uu markaasi gubto. Wuxuu markaasi sheegay in Soomaalidu waxay tiraahdaa runtu way xanuun badan tahay, laakiin in lasoo bandhigo dabcan way adag tahay. Wiilkaasi Soomaaliyeed dabcan wejigiisa muusan qarin, sidoo kalena codkiisa muusan bedelin, isagoo siduu Ilaahay u uuma ah, sidoo kalena aanan dadka laga dhexgaran aqooneyn ayuu soo fadhiistay, isagoona sheegay in suuqa Waaheen uu gubtay sabab la xiriirta in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu yahay shaqsiga ka dambeeya in suuqa Waaheen uu markaasi gubto. Dabcan waa arrin culus in aad aamintid in madaxweyne dhan halkii uu hogaaminaya ama madaxweynaha uu ka ahaa inuu markaasi fal noocaasi ah la maago ama uu maago in suuq bulsho badan oo Soomaaliyeed, sidoo kalena ah dad isaga uu markaasi hogaamiyo, ay ka suurtagelaysa in markaasi suuqii ay ku ganacsanayeen, sidoo kale noloshooda ay ku tiirsaneed, hanti badanna halkaasi ay ku jirtayo. Suuqu wuxuu ahaa suuq aad u ballaaran, markaasi ganacsiyo noocyo kala duwan leh, haddii hilib nooc walbo, dhar haddii uu yahay nooc walba, markaasi meeshaas waa lagu ganacsanaya. Waxaaba la dhihi karaaba ganacsigii Somaliland oo dhan halkaasi ayuu markaasi garoon u ahayd oo halkaasi ayuu ka duulayay, halkaasi ayuuna kasoo degayay. Suuqii Waaheen bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa u istaagtay, isku xilqaantay in suuqaasi siduu ahaa si ka qurux badan loo dhiso, bulshadii halkaasi ku hanti beeshana la garab istaago. Xitaa markii mas-uuliyiinta laga soo tago, waxaa jirta in dhalinyaro ay jireen isku xilqaamay, kuwa Muqdisho jooga, kuwo kaloo markaasi Hargeysa lafteeda jooga. Dhalinyartii, haweenkii looma kala harin oo lacag badan ayaa markaasi loo aruuriyay. Hadda waxaa taagan in lagu tartamayo ciddii contract ku qaadan lahayd in suuqaasi dib loo dhisa. Waxaa dhalinyarta lacagaha aruuriyey waxaa kamid ah Bilaal Bulshaawi oo markaasi ah madaxweynaha TikTok ee dhahan dhalinyarta inta badan TikTok isticmaala, kaasi oo lacag badan markaasi u aruuriyey. Bilaal Bulshaawi waxaad ogeedeen in mar markaasi uu Hargeysa tegay, isagoo mid kamid ah makhaayadaha halkaasi ku taala tegay, kadibna shaax uu cabayay ku xardhay calanka Jamhuuriyadda anahdee calanka ee Soomaaliya. Taasina wuxuu ku sababsaday in markaasi la xiro, uu muddana xabsiga ku jiray, ilaa ugu dambeyn lasoo tarxiilay si isagoo markaasi dal kale oo ka baxsan Soomaaliya amaba dal kale oo ajaaniib tegay ayaa Bilaal Bulshaawi lasoo tarxiilay, dibna loogu soo celiyay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Bilaal Bulshaawi ee dabcan arrintaasi kamaysan hor istaagin in uu garab istaago bulshadiisa Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay masiibada dabiiciga ah ee dabkii suuqa Waaheen. Bilaal Bulshaawi dabcan lacag badan ayuu aruuriyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi uu tegi doono Somaliland, dibna ugu noqon doono, uuna markaasi kasoo qeyb qaadan doono gurmadka loo fidinayo dadka ay hantidooda ku waxyeelowday suuqa ku yaala magaalada ee Hargeysa.
Dhanka kale, warar markaasi goor dhaweed soo dhacay ayaa waxay sheegayeen in si lamid ah dabaq kale oo ku yaala isla magaalada Hargeyso in goon ama markaasi cambiir ama bambiir markaasi lahordhigay, lahoos dhigay, sidoo kalena dab lagu shiday, laakiin laamaha ammaanku ay ka hortageen. Dabcan arrinta dabka waa arrin ka aloosan magaalada caasimada ah ee Hargeysa, iyadoo dhanka kalena ay jireen tuhunno badan oo ah in sababta markaasi ilaa iyo hadda aanan baaritaano loogu sameyn waxa sababayo in magaalada caasimada ah ee Hargeysa dabka uu markaasi ka kacay suuqa ugu weyn ee Waaheen. Sidoo kalena ilaa iyo hadda markaasi laamaha ammaanka ay ka hortagayaan meelal badan oo la leeyahay dab ayaa ka kici markaasi rabay, uu ka mid yahay dabaqa hadda aan sheegaya ee markaasi laga hortagay, dab hoostiisa laga shiday, kaasi oo haddii aanan laga hortagi lahayna sababi lahaa in markaasi dabaqaasina uu gubto, hanti kaloo fara badanna ay halkaasi ku burburto. Soo dhawow, intaasi ayaan muuqaalka iyaga maanta kusoo afbeeraya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan u gaaro.